Sawir hadday noqoto dee sawir waan ku soo saari karaa, wax weyn Ma aanon kaamarada furan.
Maya. Dee maya, one second, intaad kaamarada furato iskaba xidho dee, si aan kuu garano qofkaad.
Maya, kaamarada inaan dee furto qasab maaha, sawirka lasoo saaray inaan kuu soo saaro unbaa muhiima.
Sawirka soo saaris ma adiga mise waa qof kale?
Dee ma adiga ama qof kale noo soo saaranaysaa markaa?
Habe.
Qof kale saan soo saaranaya anu markaa.
Dee maxaad ku diidaysaa markaa kaamarada?
Kaamarada marka maxaa sababta u furanaya kaamaradu maxay tahay?
Fura.
Ya.
Marada furale waad eedeysan tahay oo lagu soo eedeeyey.
Ila waad eedeysantay, waa la eedeeyey baad leedahay, soo ma inaad
Inaadeer, maxkamadda horta waa ku salaamay.
Maxkamadda Maxkamadda wax yar, ninkan maan aadisfahmin, wax yar aan kaa dhex galo. Ninkan waxaa lagu soo eedeeyey xaru ka shaqayn jiray kaaba telefoon buu ahaa, isaga laftiisa sawirka ninka sawirka meesha saaran maa sawir kale laga hayo qolka Khaalid baa la keenay, ma fahanta?
Sawir kalaa laga keenay miya?
Haa, dadkana uu garaaci jiray, isaga wareysada wuu qirtayba ninkan afkiisu ka qirtay isagoo.
Ninkan waa ninkii qirtay oo hadda Khaalid inoo sheegay miya? Ah, haye, Sakariya, balsiida.
Yaa horta midaan idii sheego.
Way.
Yaa meesha Libiya la idhahdaa.
Haye.
Xerana 11 habeen baan ku jiray. Ninkii xero soo maray baa garanaya xerada dee dhaqankeeda.
Way.
11 habeen baan ku jiray.
Marka muxuu sheegay?
Bal Xuseen, Xuseenow, dee muudka gal.
Xeradii caadiga ahayd baan ka sheekeynaynaa ima kafe.
Way.
11 habeen oo keliyaan ku jiray gowdhe.
Haye.
7 habeen rakaab baan ahaa oo lacag baan dirsanayay.
Way.
7 habeen markay rakaab ahay lacagteeda dhammaystirtay, afartii habeena soo hadhay waa telefoon loo dhiibay. Waana de ku qasbanaa telefoonka inaan dadka garaacda iyo in adiga lagu dee dhibaateeyo labadaba ayaad kala dooranaysaa. Runta marka la isku sheego, marka telefoonka lagu dhiibo waxaad diidi kartana ma aha.
Way.
Halkaa markaad joogto you don't have a choice. Wixii lagu dhahdo samee waa inaad samaysaa, haddii kale adaa dee u maqan.
Marka inaad dadka dishaan waa laydinku khasbay miya?
Wax yar, maxkamadda wax yar, war xero waan soo wada marray, xero magafa waan soo wada marray, Sakariyow, cidaan xero magafa soo marin ma jirto, adeer.
Isug, isug, inaad isug, Maxamedow, isug dee, maye Maxamedow, isug, isug inaad Maxamedow, isug.
Oo layska qasan ma aha horta. Runta marka la isku sheego, telefoonka dee marka lagu dhiibo haddaad diiddiido oo buuq samayso oo aad kasoo horjeesato wixii samee lagu dhahda aad samayn weydo, dee inaad waa la wada yaqaanaa wixii lagugu samaynayo, cidaan aqoontaasi ma jirta dee.
Haye.
Marka inaad naftaada iyo nafta dadka oo adoo naftaadana u naxaya, naftan kuwana u naxaya, inaad tuumba intaad u qaato intii qori lala dhici lahaa dee iyo inaad diiddo oo adigii qori lagula dhaco waa iyama iyagana qori lala dhaco.
Marka waxaad dooratay inaad adigu aad baalkaa la dhacdo.
Inaad tuumba yar ku dhudhufto iyo in qori iyagana qori lala dhaco, ina qori lala dhaco waa iyama inaad maxkamaddu.
Way.
Dib su-aashaasaan kuu dhiibay, iga jawaab. In iyaga qori lala dhaco oo ana qori layla dhaco iyo inaan iyaga tuumbo ku dhufto waa iyama?
Ma qasab baa in wax lala dhacaa markaa dadka?
Dadkan waa qasab in lala dhaco, weliba qori inay iyagu la dhacaan waa qasab, oo Eritreyaan si naxariis darra ah ula dhacaan.
Way.
Marka anoo iyaga u turaya inaan qoriga intii lala dhici lahaa aan tuumbo la dhaco oo aanan naftayda ana qori in layla dhaca aan ka badbaadsado, ma qalad ba?
Oo naftaadaad ku badbaadinaysay baad leedahay.
Naftaydana waan ka badbaadsanayay qori layla dhaco, iyagana waan ka badbaadinayay qori lala dhaco.
Way, imsaad dishay markaa?
Naf uu furdaamin karo.
Waa lama gala.
Hal qof anigu ma dilin dee. Horta dhegeysaanu, hal qof ma dilin dee.
Haye.
Kii ugu badnaa macalin qur-aanku soo ardayga tuumba yar kuma dhufto. Tabnikaasaan ahaatay anu macalin qur-aan oo kalean ahaa.
Markaa waxoogaa garaacitaanka unbaad adigu waday.
Kii ugu badnaa 4 habeen baan joogay dee.
Way.
Afartaa habeen anaa ku qasbanaa dee, maalintii shanaadna Ilaahay waa iga soo dhaafiyey.
Marka 4 habeen oo isku xigtaa dad garaacaysa.
Garaacitaanku horta waa sidee inaadan garaacitaan maaha dee.
Xoosh baa la sheegay, ma xoosh baad haysatay?
Adigu maxoosh baa markaa?
Inaadan xooshna ma haysanin.
Maxkamadda wax yar ma ii deynaysaa ninkaan u jawaabay?
Hadda inankani war haddaba adigu iska maxaad intaa iska sheeg sheegaysaa intaasi waxaba haddii aad naftaadaad seefgarinaysay miyaa haddaba?
Haddaad naftaada seefgaraynayso anigu waxba dhibaato.
Adiga kuu doorteen reasonka adiga kuu doorteen inaad
Dee may wuxuu yidhi anna waa lay garaacay, anna waxbaan
Anigana waa lay garaacayay buu yidhi, haa.
Anaga kuu sheegana reasonka naloo doortay ee telefoonkan loogu dhiibay.
Waar adigu gacanyarihii baad ahayd malaha, haddaba iska daa, waxba meesha kama dhexayna, dadkii waaweynaa baa la raadsanaya.
Ahayn annagu meesha dadkii lagu qasbay.
Dee marka maxaad iska soo qadintaa daarad meesha?
Adigu markaa maxaad isku soo qarxinaysaa haddaanad dee dhibaato geysan?
Meel walba waana la soo garaacayaa oo maxkamadda lagu soo qaato.
Sawirka inoogu daba dara, maxkamadda waa ka qaaday sawir kale.
Sawirkan inooga soo qaada. Iminkaad soo dalbatayba iminka waxa weeye saldhig baad baaste ka dalbatay, iminkaabad iskeentay, anigu kumaanaan hayn markii hore.
Maxkamadday, wax yar, maxkamadday.
Ha.
Balaari maxkamadda way nooga qaaday mar horebe.
Niyo.
Gacan yaryuhu baynu ku daba daraynaa.
Soo diraya hadcisha wax weyn iga dhigin sawir.
Dee inaad haddaba sida isku soo dhex tuuray meesha adigu haddaba maxaad la samay?
Anna iminka koolkayga waan jiifay, waan haddaan toosay. Koolkayga haddaad arkayso 5000 oo kool weeyaan. Halkanaa lagugu hadalhaya, halkanaa lagu hadalhaya, meel walbo halkanaa lagugu hadalhaya, magafa weeyaan baa lagu leeyahay.
Dad baa dad dilay, dadkii dadka dilay baa la raadinayaa niyo walaal.
Carar carar, cagaa wax ka
Anagu qof kii ugu badnaa een wax ku samaynay saddex tun baanu ku dhufanay annagu, maxba maanaan dilin annagu.
Inaad Laba gabdhood oo uur leh, Maxamedow, bilaa caleyk, Maxamedow, isuginaada, laba gabdhood oo uur leh miyaanad aanad dilin oonad ilmihii ka soo ridin?
Sidee? Sidee? Weligiiba gabadh gacan uma qaadin.
Adigu laba dumara miyaanad dilin oo uur leh oo aanad ilmihii xataa ka soo ridin?
Weligiiba gabadh gacan uma qaadin. Xeradana markaan joogay hal gabadh baa uur lahayd, gabadhiina iyadoo nabad qabtay caasimadda joogta, iyadii iyo ilmaheedii.
Ya.
Hal gabadh baa uur lahayd markaan xerada joogay, halkii gabadhna
Haddaanu gabadhii kuu keenaad haddaba uurka ka soo dishay ee koomada ku dhex gashay meesha ka warrama.
Haddaad ama aniga halkaa intaan soo fadhiistaan diyaaruhay wax alaal wixii laygu xukumo, wadankii intaan taga oo idinka madaxiina u noqdo, haddii la keeno gabadh aan intaan uur kasoo tegay intaan madaxiina wadanka ugu noqdo ayaa wala isdhiibaya oo isku dhiibaya sharciga naga.
Adigu ma Somaliland baad ka timi?
Somalilander baan ahaa.
Xagee ka timi?
Ana Hargeysa.
Reer Hargeysaad timi sare Burco?
Ana reer Hargeysaana.
Gabadh haddaba waxaa nala joogtay aad dishay oo iyadoo uur aad macal uurkii ka soo saartay inaad adaana iskeenay markii hore. Anigu markii hore sawirkaaga ma soo saarin, laakiin hadda lagu soo saaraya, waayo waad ku jirtaa.
Inaad Maxkamaddu soo inaad soo ima maqlayso, kuma hor fadhiya hadda.
Maxkamadda maxaa
Inaad Xuseen horta inaad xasuus halkaan dhamaysto hadalka halkiisaa loogu tagay. Inaad qofka ele intuu halkaa soo fadhiista maxkamaddu idhaahdo Sikiriye ninkaasaa waxaya waxaya waxa uu ku sameeyey oo gabadhaasuu dilay ama gabadhaasa uurka uu ka soo riday, ninka intuu soo hor fadhiista yidhaahda ama iyaduba ha timaadee hay tidhahda Sikiriye uur baad iga soo riday, oo inta kitaab qur'aana soo qaatay gacanta saarta, diintu waxay igu xukuntaan diyaaruhay, waddankiina weliba waan ku noqonaya.
Waay, waxaad iiga warantaa ninkan aqoon miyaad isku leedihi ninkan?
Aqoon uma lihi, inta xeradiisaan anigu ku soo galay.
Xeradiisa ku jiri jirtay miya?
Anigayganu ninkani soo dilay oo lacag iga dirsaday, xoog lacag iga dirsaday aniga ninkani.
Haye.
Aqoontan u yeelan kara markaa aan wax ugu qaban karaa maxay tahay? Anigu anaa ka mid ahaa dadku dilaya isagu oo anu 7 habeen buu, 7 habeen iyo toddobadoodii maalmood buu qori dabadii la dhacay.
Adiga?
Anigaygan kula jooga.
Waay.
Oo hooyaday video call inta lagu garaacay la daawadsiinayay oo ilmeynaysay hooyaday. Taa aniga igu dhacday anigu ay horta inaa taa aniga igu dhacday baan iyaga u diidana.
Adigu
Aniga qori dabadii baa lala dhacay, goobooyinkii qoriga dabadiisu igu sawiran baa ilaa hadda dhabarkayga ku sawiran.
Waay.
7 habeen oo keliyaan jiray. Ninkan intuu soo fadhiista odhanaya Sikiriya nabarkaasuu ii geysta ama waxaasuu igu dhuftay, qofka odhanaya halkaa intuu soo fadhiistaa iga garbaxa.
Dee Xuseenow, dee maxaa qaldan?
Qofkii yidhaahda inaad waxaas adigu samaysay, halkaasaan fadhiisanayaa ee halkaa ha iga garbaxo, kitaab qur'aana hadduu iigu dhaarto, diinu rabbulkacba rabbulciisa boqolaa lagaga baxaaye, khaaliqul makhluuqaa laga cabsadaaye, toos intaan u dhaqaaqon Hargeysa uga dego ayaan odhanaya.
Habar yar, inanka su-aal ma weydiiyaa maxkamadow?
Baal baa igu dhagee, sii hadal.
Haye, okay. Ware walaal, heedhe, anigu su-aal waxaan ku weydiinayaa. Marka aad leedahay meesha aad joogteen aad tiri maxayda waa laygu qasbi jiray inaan dadka dilo, anigana waa lay dilayaa haddii aanan dadka dilin, yaase kugu qasbi jiray? Ma madax baad lahaydeen? Ma dad idinka waaweyn baa jiray? Ma ragga meesha labaa idin oran jiray? Isbal wax si fiican walaal wax noo fahansiisay, dadkuna wax u fahmaan.
Xeradu walaal, afar shan nin baa xerada haysta.
Haye.
Ka hadalkooga diidaa waa dhimasho.
Haye.
Kay gacan u qaadaan kow bay kaga siiyaan iyagu.
Waana wada Soomaali?
Mid keliya Soomaaliya.
Haye.
Afarta kale labana waa Sudaaniis, labana waa Liibiyaan.
Okay, markaa ka Soomaaliga ee xeradaad ku jirtay ma inankan meesha saaranba?
Cabdalle, magaciisa caadigana Sakariya la idhaahdaa.
Haye, waa in ninka Birmingham jooga hadda, soo maaha? Ingiriisku jooga ninkan iyo
Ma joogo.
Isagu
Anigu sidaan xogta ku hayo ma joogo Yurub ninkan, iyo Muqdishuu jooga.
Ma ninkani?
Wuu joogaa, wuu joogaa, ee anaa ku hubee, ku soco, haye.
Haye, bal soco, haye walaalo.
Anigu intaan xogta ku hayno Muqdishuu jooga.
Okay, markaasi aduu isagoo keliyuunbaa xerada markaa maxay heedeen wax Soomaaliya ka hayo xeradaad adigu jirteen?
Xerada ninka iska lahaa ee mas-uulka ka ahaa ee Soomaalida garaacayay, dilayay, kow kaga siinayay, waxaanoo dhan shaqada gacanta ku haystay, hal qof oo la shaqaynaya muu jirin. Telefoonka haye wax la yidhaahdo unbuu lahaa shaqada. Isagaa haystay. Ninka telefoonka uu u dhiibana dadka garaac, hadduu garaaci waayna isagaa garaacan. Waa la wada yaqaanaa. Maalintii nimankii lagu qabtay, nimankii lagu dilay baan nagu dilay, kii telefoonka aniga iga hayay wejigiisa kala bar baa jeexnaa. Maxaad u garaaci weyday baa lagu dilay, qori dabadii loogu dhacay.
Marka ninkaasi yuu ahaa isagu? Yuu ahaa?
Cabdalla Weeyaan, Cabdalla weeyaan.
Waa ninkan meesha inoo saaran.
Waa ninkan saaran meesha, Cabdallana. Inaad Ilaahay baa runta jecel, markuu kusoo hor istaago iska daa inaad tiraahdo inaad telefoon ma qabanayo hadduu ku idhaahdo orod cadaabta gal, hadduu kusoo hor taagan yahay orod cadaabta gal, haye inaad ku tiraahdo mooyaane jawaab kale
Ma kuugii naartuu egi wuxuu ma wax waalan oo jin u eg ba?
Sawirkan waa qurux badan yahay, waa qof caadiye. Hadduu kusoo hor istaago inuu malakulmood kusoo hor istaagay baad moodaysaa. Qori dabadiina sita, xashiishna 90 kaba cabaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Hadalkiisa haddaa diidan adaa u qoolan dee, isaga iyo nin Liibiyaana weliba. Aniga kan Cabdalle intuu telefoon ii dhiibay garaacdadii ma odhan dee, kan Liibiyaankaaba intuu yimid buuri hoo qabso telefoonka, safarkoo baxaya intuu kii telefoonka hayay raaciyey, intuu telefoonka soo qaaday buuri hoo telefoonka qabo.
Dee marka adigu adigii baaba dhibanaaye, halkeebaad kaga dhigtay actors kaga dhigtay? Adigii baaba dhibanaaye, dadkan la dhibaya ku jiro walaal.
Ilaa xalay toole, ilaa xalay waxaan dadka
Ku soco walaal. Ayaa damiye.
Sakariya, waxay mudiga Sakariya mudiga.
Waniyo haddaba idii waraa maxkamadda hadal siintaasaa muud ku jiray.
Haye.
Maxkamadda.
Waniyo ha la is ixtiraamo. Ninkan iminka hadlaya isagaa dhibanaa sida uu hadda u hadlay. Ilaahay baana xaqiiqada og. Meeshana ninkan anaa si fiican u garanay, nambar caadiyaan ka wacay un ku yidhi waaryaa kaaliniyo qol xaggana hawshaadu soo gashay. Si fiicanna waanu isku garanaa ninkaa, meel xataa waxbaan ku wada cunay, isagoo si wanaagsan waa ii garanayaa. Saasay tahay markaan arkay
Isku meel baad ku jirteen miya?
Ma isku meel kuma aanaan jirin iyo macnaha Inaanu meel ninaan wax ku wada cunay inuu yahay baan macnaha qirsanahay.
Hadda soo martay.
Dee ninka si laxmiyaan u garanaya. Markaan arkay hawshiisu inay isaga soo gashay ayaan qolkan anigu keenay, intaan nambar caadiya ka wacay. Soo waxaad garatay maaha. Si kale haddaa kugu sheegan, dhalinyaradan uu Khaalid Mulle sheegaya la shaqaynaysa kiisaska iyo howlaha ku jirtayna kamid baabanaya. Anigu Khaalid si fiican baanu isku garanaa. Intaa ka imo, ninkan isagaa dhibanaa, qolkana hawshiisa iyadoo lagu wado markaan keenay, dee anigii dad ugu xigay baa isaga meesha keenay. Muhiimadda dhan aan qolka u keenay
Siduu u yahay dhibane? Isagaaba dadka wax la dhacay oo dadka waxbaan la dhacay afkiisa kale, siduu dhibane u yahay?
Inaad rahay hadalkan dhamaysto, waxaan ku yidhi horta xaqiiqada Ilaahay baa og baan ku yidhi. Imika siduu isagu u hadlaya baan ku yidhi iyo siday de xaqadu ta horta allaagu. Isagu siduu hadda u hadlaya isagaa dhibana sheeganaya. Maadaama uu isaga dhibana sheeganayo, cid wax ka tabanaysa haddii jirto, ninkani meesha ha la soo saaro, nin baxsanaya maaha. Hadalka intaasa kaga baxaya.
Cid kale inay meesha soo korto looma baahnaba. Isagaa afkiisa ka qirtay inuu dad garaacayay, codkina waa duubay.
Wax yar maali karaa?
Ha.
Waa niyo.
Uma baahna.
Ninkan hadal buu ka dhawaajiyey, hadalkaasina waa been. Tuun baan la dhacayay buuri. War wax tuunba xer la isla dhaca ma jirto, Sakariyo. Waxaa la isla dhaca waa BBR adeer. BBR taa hal mar haddii lagugu dhuftana dhabarkay ku goosanaysaa. Waa hal mar haddii lagugu dhufto. Ninkan xalayna afkiisu ka qirtay inuu dadka garaaci jiray. Cid ku qasabtay ma jirto. Sakariye, taleefanka qabo. Cid ku qabsatana ma jirto. Waa diidi kartaa, isagaa lacagtiisa bixiyo, wuu diidi karay. Sakariye ma qabanayo uu oran karay dee. 70 qof.
Horta Su'aal Maxamed, Maxamed, inaan su'aalan ku weydiiyo.
Sakariyo, joog. Hal mar, walaal, hal mar, Sakariye.
Hadalkaaga kaama dhex geliye, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Iweydiiya, han dhamaysta, iweydii.
Maya, intaanad dhamaysan hal su'aal baan kugu dhex gelinaya.
Walaal, ma dhamaystaa? Ma hay dhex gelin, ma dhamaystaa?
Maya, eg, inay buuqno ma qurux badna. Hal su'aal baan ku inaad xero waad soo martay soo maa?
Sax.
Xero waad soo martay soo maa adiga Maxamed?
Xeradaad joogtaa soo maray weliba.
Cabdalla soo martay?
Hadda isku xiraad ahaydeen dee, haa.
Maya, bas haddaad Cabdalla soo martay inaadan waxaad weydiisaa Cabdirashiid qaabkuu u dilay markuu diiday telefoonka inuu qabtay, dadka weydiiyey bas, dadkii xerada joogay.
Sakariyow, su-aashaas dhan looma baahno, codkaaga wuu duuban yahay walaal.
Inaad eeg, su-aasha dhan looma baahno ma dee eeg walaal, maxkamadda.
Ma kuu jawaaba? Ma kuu jawaaba?
Inaad horta waxaagu cadaalad mi tahay maxkamadda?
Maxamedow, adiga Sakariya hal su'aal baa ku weydiinayaa.
Inaad jawaab.
Cabdalla soo saaxiib ma tihiin?
Ma nihin saaxiib, hay ha odhan saaxiib baa tihiin.
Ya.
Magafaa ninkan waa magafe, saaxiib ma nihin. Anuu i dilaan kuri, ma nin i dilayaan saaxiib la noqon karaa?
War akhyaarta, waan salaam, waan salaam.
No.
Adaan kula hadlayaa maxkamadda, ma nin dilayaan saaxiib la noqon karaa? How could it be inaan saaxiib la noqdo nin anigii dilaya?
Arheedha inaadeer horta asalaamu calaykum walaalo. Horta mid baan kuu sheegaya, horta laba noo kala saar kowde. Wax eeg, waxbaan anigu waan dulmanahoo xeradaasaan ku jiray. Eeg hadda ummad baa walaal horta ku daawanaysa iyo anaa wax dilaya isma qabato.
Oo aniga laysoo dilay, haa.
Eeg hadda dadkuna waxay kaaga shakisan yihiin anigaa boos ahaayo waxbaan layn jiray oo anna saasaan samayn jiray iyo maxayda anaa lay dili jiray, inaan labadaas isma qabato, ma fahantay? Bal adigu exactly mar labaad dadka ugu celiyo waxa laguu soo geliyo dadku kuleen codkaagu wuu duuban yahay, codka duuban adigaa yidhi, soo ma aha? Bal iminka inaad lag wada dhegaystee siday wax u dhaceen iyo xaaladii iyo waxaad ahayd iyo xaggaa sidaad tahayd iyo Cabdalla qofku ahaa iyo haddaad Cabdalla la shaqayn jirtay, dee inaadan ilaan kiis baa kusoo gala, kiiskaana waxaa la yidhi afkaagaad isku gelisaye, dee iminka dadkan u bandhig wax tira saa iyo saas iyo saas iyo saasaan ahaa, waa ka anigu dilitaankaan idinkala hadlayna saa iyo saa baan maxay de u waday ama xaggaasaa wax ka gelaya si walaal anaguna aan wax u fahanadee.
Hodhicisa inaadeer, anugu waan soo baxay.
Aad iyo aad.
Wadankii baan ka soo baxay. Addis Ababa baan soo maray, Suudaan baan soo maray, saxarihii Suudaan baan soo maray, xeradaan soo galay.
Waa kow.
Xerada markaan soo galay, halkaa inta lay fadhiisiiyey oo qori dabadii layla dhacay ayaa lacag layga diray. $7,000 oo dollara, 7,000 oo hore iyo 8,000 oo dambe, 15,000 oo dollara layga diray xoog.
Marka ninkan Cabdallahna haysta meesha?
Cabdallah haysta ahaa, aniga isaga gacantiisa igu dilay Cabdalle. Lacagtaydii baan dirsaday. Banaankaan u baxay, keligiiba markaa wax lacag dirsaday xerada dhex jooga. Dadkii kale oo dhan waa la qaaday, safarkii kale oo dhan waa layga hor qaaday, keligii baa ku soo hadhay. Cabdalle telefoon hooy muu odhane, nin kale oo Liibiyaano meesha jooga oo dadka safarka qaada ah ayaa intuu kii telefoonka hayay kiciyey oo uu safarka ku daray uu telefoonka intuu ka qaaday guuri hoo qabso. Qasabna way ahayd, keligii baana markaa wax lacag dirsaday oo lacag meesha bixiyey joogay. Telefoonkana waxaa loo dhiibaa nin lacag bixiyey ama nin meesha ku raagay oo lacag bixin kari waayey oo laga shaqaalaysiiyo, shaqaale ka noqday. Haddaanu ninkaasi jirinna, dadka ayaa dadkaa lacagta bixiyey mid ka mid ah inta loo yeedho ayaa telefoonka loo dhiiba. Aniga waqtigaa hal qof oo lacag dhammaystirtay igulamu jirin, keligey baan ahaa. Qasab bay igu ahay inaan telefoonka qabto. Waan qabtay telefoonka lai dhiibay, 4 habeen baan telefoonka hayay. Anoo habeenkayga afraad tahayba dadna lacag intay dirsadeen soo baxeen, safarkuna soo istaagay, safarkaygiina waan soo raacay. Waan maqashaa waan filayaa.
Haa, telefoon baa laakiin kusoo gelgelaya dee telefoonka.
Telefoon bay soo gelaya marka. Anuu afartaa habeen waan ku qasbanaa telefoonka inaan qabto. Telefoonka markaa qabatana meesha waxaa jooga niman Eritreyaanin iyo Xabashi iskugu jira iyo Tigree oo dadka gudaha jooga ee garaaca dadka ah, iyagoo cuntadana way kariyaan, dadkana way garaacaan, wax kalena ma qabtaan. Dadka laba nin bay ahaayeen. Labada nini waxay sitaan caadiyan waxay dadka ku garaacaan BBR xataa ma aha. Labada ninba dadka qori dabadii bay la dhacaan. Inaadeer, anigu markii telefoonkaa la ii dhiibay iima soo geli karaan baan ku uri.
Maadaamood lacagtii bixisay markaa adiga yar boos boos baa lagaa dhigo, waa yar kaaba kaabaad noqotayo, dee telefoonkii baa lagu dhigo, dee ninkii Cabdilena waad isfahanteen. Anigu saan hadalka imika u fahmayo.
Cabdulle ismaanaan fahmin annagu.
Dadkii kale aad isfahanteen ee ajaanibkii kale, dadkii meesha joogay.
Cidna annagu ismaanaan fahmin.
Haddaa sidee baa telefoonka lagugu dhibay? Maa lagu garaaca?
Laysmaba waraystaba meeshane. Ninkii mukhalas ee lacagta dhammaystiray, haddaanu qof shaqaalo caadiyo telefoonka qabtaa meesha jirin, kuwa lacagta dhammaystirtay mid ka mid ah telefoonka loo dhiibaa, dadka u garaac baa lagu dhahdaa. Haddii wax qaldan ay sameeyaanna adiga
Telefoonkaa lagu dhiibay ma kaa badbaadinaya dilista haddaba walaalo? Oo dee laguma dilayo soo maaha?
laguma Taabanayo. Adiga lacag baad baxsatay oo qofka lacag baxsaday lamama diliba.
Maasha Allah, haye.
Already lacag buu baxsaday qofkaniyo lama dilo hadduu dee shaqaale oonu ahayn oo hadalka shaqada aanu diidin oonu shaqada kasoo horjeedsanin, cidima taabato, bannaankaasaa la geeya. Wax lacag baxsadayna afartaa maalmood anaa ku jiray meesha xerada, cid kale may joogin, keligiiba markaa wax lacag baxsaday jiray. Qasab bay igu noqotay inaad telefoonka qabsado.
Waa la ii dhiibay telefoonka, qabsee laigu uri, orod waa kuwaasa garaac dadka oo dadkaa dadka u garaac oo reerahooga u wac. Ninka haystay wuxuu ahaa baalkii Liibiyaan buu ahaa. Cabdalla intaan u imid baan ku war, Cabdalla walaal, telefoonka ma hayn karay, qof kale ma soo saartin isugu soo arkay inaan cid kale joogin, yaa loo dhiibaya telefoonka. Talaadan manaa kuu dhiibay, nin baa kuu dhiibay. Orod shaqaysta, aniga buuqayga.
Waaye, ma jiraa markaa inan qof xirada ku jiray oo intaad nabar ku dhufatay nabarkii maxay heday naafa dartaa u noqday? Ma jiraa walaalo, sida hoosta laigu soo qorayay?
Wallaahi bilaahi tallaahi baanu jirin. Hadduu jiro oo uu leeyahay Sakariyo intaad igu dhufataan naafo noqdayna ama waxaasaa igu dhacayna.
Qofka hoosta igu soo qoraya le waan u sheer garanayaayo. Qofka ka eeda sheeganaya inankan, walaal, dadkii horeba habluhu dadku way soo wada kori jireen. Soo kor oo halkan maxay waxaa tira waa adigiisaa iyo saa igu sameeyey. Ile meeshan waa maxkamadan fadhinaayo.
Inaadeer, maxkamadda iyo holcisay.
Aad iyo aad.